Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Shuruudo nuqulkeeda qayb ka mid ah oo kusoo dhacay warqabadka Ogaal TV oo lagu xiray shakhsiyaad loo saadaalinayay inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada Soomaaliya iyo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga hayaama Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Xog qarsoon oo kasoo korortay ciidamada tababarka u jooga Eritrea. Xoga faahfaahsan oo Villa Soomaaliya ka hadashay ayaa warka Ogaal TV kugu soo gudbi doonaa. Hantidhowrka Soomaaliya oo ka hortegay heshiise halis ah oo ay galayeen wasiire ka agdhow Maxamed Xuseen Rooble iyo musuq maasuqii ugu weynaay oo lagu helay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo Somaliland oo deegaanadii ka mamnuucday idaacadda BBC-da iyo dowladda Ingiriiska oo war ka soo saartay tillaabada Somaliland. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhaa ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waxay xog adeysaan qaybta commentiga inoogu reeba. Mahadsanidin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada la tashadii ugu dambeeyay ku aadan wasiirada cusub ee la filayo in lasoo dhiso. Xukuumadda cusub ayaa la filayaa in wax badan ka duwanaato xukuumadihii hore ee dalka soo maray, gaar ahaan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr xukuumadood lasoo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa xogaha siday sheegayaan waxay kala qaybsadeen golaha wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo dhaafi doono soo dhistaanka wasiirada Daarood. Intaa kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex shuruud ku xiray wasiirada lasoo dhisayo, kuwaas oo kale ah qof bulshada sumcad wanaagsan ku leh, qof aqoon-yahan oo cilmi soo bartay iyo qof wadani ah oo duljoog ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudahan ku xiray shakhsiyaad badan oo doonaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee soo dhisaya Xamse Cabdi Barre. Inta badan saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo faaruujiyey xarunta dalka looga armiyo Villa Soomaaliya kadib liiska diyaarinta golaha wasiirada oo saacado ka hor soo idlaaday. Sida xoga muhiimay sheegayaan, shakhsiyaad aad u fara badan oo loo saadaalinaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ayaa gebi ahaan ku fashilmay, waxaana xubnahaasi carre ka qaadeen inay buuxi waayaan shuruudaha Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhay shakhsiyaadka raba inay ka mid noqdaan golaha wasiirada Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax badan ka bartay xukuumaddii sideedaad oo madaxweyne ka ahay, waxaana haatan adag in shakhsiyaad badan ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo saadaalinayay in inta badan golaha wasiirada Soomaaliya ka imaanayaan xisbigiisa oo ay ka wada tirsan yihiin Xamse Cabdi Barre ee UPD ayaan qayb weyn ka helin dhismaha golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo saaxiibada sida adag garabka buuxa u siiyey 15-kii bishii May doorashadii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gabahaan meesha ka baxeen kadib markay isku fahmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha uu ka rabo xukuumaddiisa cusub. Wararka Ogaal qabiisa dhexe ayaa daawanaysaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay beenisay in ciidamada Soomaaliya ee Eritrea ka qayb galeen dagaalada Itoobiya. Afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in warar soo baxa sanadkii hore oo sheegaya in ciidamada Soomaaliya ee tababarka u jooga Eritrea ka qayb galeen dagaalada Itoobiya inay tahay wax kama jiraan, isla markaana ee ciidamada ay bad qabaan. Waa ku tiri kuteen in ciidamada Soomaaliya ee Eritrea ka qayb galeen dagaalada gobolka Tigray, way bad qabaan ciidamada, dhowaan ayay dalka imaanayaan. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale markuu kasoo laabtay dalka Eritrea ayaa wuxuu la kulmay waalidiinta qaar ka mid ah dhalinyarada tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaasoo dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in dalka dib loogu soo celinayo, isla markaana Soomaaliya ay ka jirto baahiyo badan oo ku aadan in ciidamada ay qayb qaataan nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Wararka Ogaal qabiisa dhexe ayaa daawanaysaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu ka hortagay heshiisyo waaweyn oo ay qorsheeyeen inay galaan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay xafiiska oo uu arkay Ogaal TV, heshiisyadaasi ayaa keeni kara saameyn taban oo soo gaara dhaqaalaha dalkeena, kaas oo kasoo kabanaya burbur iyo colaado dalkeena ku dhuftay muddo fog. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ayaa lagu sheegay in hay'adaha dowladda aysan geli karin wax heshiisa inta laga soo magacaabayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya, balse muusan bixin xafiiska faahfaahin ku saabsan cidda heshiiskaasi maleegaysa ee rabta inay gasho.
Dhawaaqan ayaa kusoo beegmaya xilli si weyn isha loogu hayo xafiiska Xamse Cabdi Barre oo looga fadhiyo magacaabista xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo 30 cisho gudahood lagu soo dhisayo. Soomaaliya ayaa inta badan xilliyada kala guurka waxay hay'adaha dowladda ay ka faa'iidaystaan farqiga markaasi jira, iyagoo isku daya inay qalin ku duugaan heshiisyo macaash ah oo shakhsi galayo. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday inay gebi ahaan deegaanadii ka mamnuucday laanta afka Soomaaliga BBC-da. Waxaa arrintaasi faahfaahiyay wasiirka warfaafinta oo maanta wariyaasha kula hadlay Hargeysa. Saleebaan Yuusuf Cali Koor ayaa shaaca ka qaaday in maanta waxay ka dambeeya deegaanada Somaliland la joojiyey inay ka howlgasho warbaahinta BBC-da. Wasiirka ayaa ku eedeeyay idaacadda inay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, diidana in ugu yeerto dal madax bannaan. Waa siduu hadalka u dhigaye. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay hoos u dhigtay sharafta iyo karaamada Somaliland, sida uu ku dooday wasiir Koore oo shir jiraad ku qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Annagu ayada aqoonsi kama rabno ee qaabka u shaqeynaysa ayaa magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay sharaftoodii iyo karaamadoodii, ayuu yiri wasiir Koore. Wuxuu kaloo intaasi raaciyey waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhda soo jireenka ahayd ee ka dhexeysay ummadda reer Somaliland iyo BBC-da. Dhan kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca maamulka sare BBC-da ee ku aadan go'aan ka soo baxay maamulka Somaliland. Si kastaba, BBC-da oo ah warbaahin caalami ah ayaa markii ka hadlaysa arrimaha Somaliland u yeerta Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqda madax bannaanida, taasoo u muuqata inay dhibsatay xukuumadda Somaliland oo tan iyo 1990 ku raadinaysa ictiraaf. Dhanka kale, hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland Wadani Ucid ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo maanta shir jiraad qabta ayaa sheegay in mas'uuliyadda fashilkii wadahadaladii uu lahay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay hoggaanka xisbiyada mucaarad ku eedeeyeen Muuse Biixi Cabdi inuusan ahayn cid ka tirsan Somaliland oo uu ku kalsoon yahay hadalkiisa iyo ficiladiisana u haysto in ay sharci yihiin. Ugu dambeyntii waxay sheegeen in xukuumadda Biixi oo waqtigeeda dhammaaday aysan ka yeeli doonin sharci darrada ay xalisanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay suurtagal ay ka dhigaan. Fashilka uu wajahayo wadahadaladii u dhexeeyay Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka ayaa mar kale dib ugu sii shaday. Fashilka uu wajahayo wadahadaladii u dhexeeyay Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka ayaa mar kale dib ku sii shadaya xiisada ka taagan gudaha Somaliland, taasoo mar gaartay gacan ka hadal iyo inay ku dhaawacmaan mas'uuliyiin sare oo ka tirsan mucaaradka. Ugu dambeyntiina, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay wakiilka hay'adda UNICEF ee Soomaaliya Marwa Fa iyo wafdi hogaaminayso oo booqasho ku timid Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay si xal loogu heli lahaa musiibooyinka dabiiciga ah iyo gurmadka saameynta ka dhalata si wadajir ah la iskaga kaashado. Guud daawadayaal, warkii Ogaal TV ayaa halkaa kusoo gabagabaynaa. Nabadgelyo.